Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha halkan, guddoomiyaha degmada Garoowe, shaqaalihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaydii wada socotay, labada gole ee halkan isugu yimid, shaqaalaha dowladda hoose, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaad la socotaan inaannu halka kan booqasho ku nimi, iyadoo uuna hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisii iyo guddida joogsada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo degmadii oo dhan maca shaqaalaheedii. Qasdiguna wuxuu ahaa halkan hawshii lagu ballamay kantaroolka kan bixin, waxyaabihii lagaga ballamay iyo go'aamadii lagu gaadhay ee dowladdu ku gaadhay in la fuliyo. Saaka wixii ka qabyo ahaa baanu saaka u nimi. Guddoomiyaha iyo guddigiisuna kormeer bay ahaayeen inay hubiyaan wixii lagu ballamay, waxa ka dhiman, waxa caqabad ah, waxa la fuliyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qolyaha iyagii loo saaray ee hawshaa ku shaqa lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amniga khaasatan, hawshii iyadahay saaka waxaanu tusnay guddida guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddidiisa iyadoo hawshii ay socoto, dhammaystirna ay hadda tahay. Waad aragtaan cagafyadii, wixii musbaarkii meel lagu aasay ama dhagaxii yaraa ee la calaamadiyey rinjii lagu mariyey waa la qaaday. Iska rogooyinka waxaa ka buuxa wixii qashin ahaa. Gadaashayda waxaa jooga waxa ah oo aad arkaysaan foostooyinkii iyo wixii laga soo guray, waa kuwa waad aragtaan. Haddii warey waxaa kaloo taagan halkaas shaqaalihii saaka dowladda hoose ay u soo ku amartay inay hawshatan ka shaqeeyaan oo dhammaystiraan. Hadda waad la socotaan oo waa shaqadaasi waa gebagaba, complete weeye, waa dhammaatay. Waxaanu saa u yeelaynaana maslaxadda reer Puntland. Wixii hadhay ee dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii ala yidhi. Intaa markaanu aragnay waxaanu u gudubnay meesha la yidhahdo Buuro Wadan, raalli ahaada. Waxaanu aragnay ugaaskii iyo odayaashii iyo dhallinyaro halkeer ku urursanay, intaba ways aragnay. Arrinkaa isagaana waisla soo qaadanay, meel baanu wax isla soo dhignay xaalka in lagu soo celiyo sidii hore. Waxaan u sheegayaa anigu wax laale waxaa la yidhi ariyo haddii bahal kugu jirana waa lagaa saaray, haddii balaa kale kugu jirtana waa la arki doonaa. Waxa weeye annagu haddaanu nahay mas-uuliyiinta Puntland, waxba beelahan, dadka beelaha ee reer Puntland, wixii waa laga macal qabanaya, wixii wax tabada ay tabanayaan waa laga wada hadlayaa, wixii maxay ahatay maslaxadana waa laga ajiibayaa, waana laga wada hadli doonaa. Waxbana maamulka dowladda tan Puntland yeeli mayso shacabkeedii oo maxay tahay wax tawday ama ku qaylqayliyey ama maxay tahay, laakiin waxaanan u dulqaadan doonin faragelin kalaanan u dulqaadan doonin. Wuxuu yidhi mid baa halkaa ka soo hadlayoo Hargeysa iyo halkaa ka hadlayo, wuxuu yidhi waxaanu duqayn doonaa Garowe. Sayidkiibaa gabiyey oo mid halkaa intuu kala soo hadlay buu yidhi hootaan halkaa ka gamayo Berbere meelaheeda, oo dabeedna sayidkii bay ugu tagtay Taleex, waan wadnaha Ayl ugu tagtay, wadnaha kaga saaray. Marka wuxuu yidhi godka lagu cadaabiyow muxuu goow been sheegay, ninka halkaa ka soo gamay waranka oo Ayl iigu keenay imaanlaawuu ahaa, muxuu been sheegay? Marka alla muxuu been sheegay ka halkaa ka soo dhaaranaya oo aanu isnaqaan weliba. Way u malowdaa runtii, oo runtii specially anigu meela aan maxay tahay ka soo jeeday oo hadda aan xariiqina ku soo gaadhin oo iska joog joogaan waa suurtagal marka inuu intaa ku darsado waa u ahaatay, laakiin waxaan leeyahay ma noqon doonto saas. Waa badiyey halakan wixii reer Puntland arrinkaasi maanta waa dhammaaday, wixii shacabkaa la marin doonaa, wixii dambena waxaan u sheegaynaa in maxay ahaydtay haddii balaayo kale ku jirto labada dhinacba in layska saaro. Khaladaadkii dhacayna waa la saxay, wixii dhimanna waa la saxi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo wareejinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inuu kelmaddiisa inoo yidhahdo, inoona soo xidho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 9 2006, bishii saddexaad. Waxaa annagoo baarlamaanka guddiga joogtada ah, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyihii degmada iyo shaqaalihii dowladda hoose, waxaanu soo xaqiijinay.
Wasaaraduhuna fulin bay ahaayeen, annana dabagal baanu ahayn in shaqooyin badan oo aan rajaynaynay inay qabsoomaan, go'aamana ka soo baxeen, inay fuleen. Waxay ku fuleen dowladnimay ku fuleen, waxay ku fuleen nidaam dowladnimo ah. Wixii hadhay oo aan wax weyn ahaynna waxaan rajaynaynaa in dhaqso ay u dhammaato. War xunoo laguwaa ninkii wax ka eegayay halkaana way dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisaabtu inay meelo inta ka fog noqoto oo aanan malaynayn in lagaga faa'iidaysan karo. Shacabkii reer Puntland baa isqabtay, shacabkii reer Puntland baa xidhmooyin iyo hunguri bani aadan hadda aynu nahay oo xilliyadan dambe iska socsocdo oo ninku isagoo aan 1 mitir dhisi karin inuu 500 mitir iska helo. Hawshaasi way dhammaatay, siyaasaddii ku jirteena waa la waayey. Xagga iyo Buuro Wadalna waa tagnay, halka iyo kontaroolkana shaqo badan baa ka socota. Shaqadaas waa gebagabadeedii baanu hadda joognaa, way dhammaatay. Haddii warar telefishinada laga sheegay oo meelaha qaarkood xoogaa wax laga soo tabinayay, nintiisa u caal waayey inuu meelo kale wax ka sheegsheegana, runtii waxaan rajaynaya inay tahay arrintaasu waxaanu helayn. Halkan waxaa ku nool Puntland, maamulkeedii baa jooga, shacabkeedii baa jooga, waanu ku filannahay, waa dhammaynay. Annagu haddaan baarlamaan nahayna dabagalkaygii wuxuu noogu suuroobay sidii wasaaraduhu noo sheegeen, dowladdu noo sheegtay inay u fushay. Inta ka dambaysana oo ah inaannu ka buuxsanno intii yareeda hadhka ahayd ee nalaku sameeyey inaanay dib u soo laaban ayaannu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa meel kasta oo la joogana in loo heelanaado, in dhegta lagu hayo, in indhaha meel dheer loo jeediyo oo aan gudaha la soo eegin, hawshuna ay halkaa iyo meel ka fiican ka sii ahaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa dadka reer Puntland meelay joogaanba nabaddooda inay adkaystaan, in shaqaaqada iyo ka faa'iidaysiga maangaab meelo fog ka imanaya aanu ka faa'iidaysan. Halkaas ayay noogu eg tahay, shirkiina saasuu noogu xidhan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.